Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug. Waa barnaamij toddobaadle ah, telefishinka Somali Cable ayaa caawa kale ah oo Jimco ay soo galayso, maalnimo Khamiista ay tahay, ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Baraarug waxaan ku eegnaa arrimaha dhalinyarada iyo fursadaha kala duwan ee dhalinyarada haystaan iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan. Barnaamijka isbuucan waxaa marti igu ah Axmed Aadan Xaashi oo aada looga yaqaano baraha bulshada. Ciwaanka barnaamijkeena isbuucan waa dhalinyarada iyo kamidho dhalinta hamigooda. Barnaamijka Axmed Aadan Xaashi ayaa marti igu ah oo isbuucan barnaamijka si weyn igala qayb qaadanaya. Axmed Xaashi, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable iyo Baraarug.
Waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, TV-gana u mahad celinaya.
Waxaa nooga sheekaysaa ugu horeyn, adigoo TV-ga iyo Baraarug barnaamijka uu kusoo dhawaanaya, taariikhdaada bal wax yar nooga taabo.
Horta Axmed waa Soomaali ku dhashay magaalada Muqdisho, wax ku bartay Soomaaliya. Hal mar inaan ka baxayo aan mar ani horta inta ugu badan waxaan jeclahay dalkayga inaan ku dhinto, dalkayga aan ku noolaado, dalkayga inaan aabbo ku noqdo, aadaan u jeclahay. Waxyaalaha ku hamiyana ay ka mid tahay. Alxamdulilah, Muqdisho markay noqoto waa magaaladii aan mar walba jeclahay, habeen iyo maalin horumarkeeda, wanaageeda, dadka ku dhex nool, qiimaheeda inaan kor u qaado mar walba aan jeclahay. Waan ku dhashay. Marka alxamdulilah, laakiin mar unbaa hal mar intaan baxay oo Afrikadan aan aaday, aan ka tegay, haddana Sacuudiga mar u tahriibay mooyaane, meel kale Yurub iyo waddamo kale mar ma aadin.
Taariikhdaada kooban Axmed, bal noo taabo, dhalashadaada halkaa kasoo wax bilowday, barashada waxbarashadaada halka aad kasoo hanaqaaday, si kooban.
Alxamdulilah, horta aniga waxaan ku dhashay Muqdisho. Waan u yaraa dadka, waan u weynaa. Alxamdulilah, dugsigayga hoose, sare ilaa jaamacadda waxaan ku bartay Soomaaliya. Mar walba waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, haddii noqoto dhalinyaro. Hadda waxaa barnaamijkan adiga adigu wacdaba oo dhalinyar ee tahay, aan mar walba jeclahay inaan dhalinyaradii la hadlo, wax u sheego, ka dhaadhiciyo hadafkooda, inay dalkooda wax u qabsadaan. Dalkeena laakiin inta ugu badan dhalinyarada waxay jecel yihiin qurbaha inay aadaan. Qurbaha maantay wax faa'iido leh maanta uu soo kordhi karo maanta ma jirto. Ninkii maantay qurbaha jooga ee ku shaqeeya lacag malaayiin doolar, waxa laga yaabaa canshuur iyo kiro iyo adduun inay uga baxdo, wax u soo haray ay tahay wax ka yar lacagtii u shaqeeyey. Marka dalka mar walba waxaan dhalinyarada ku qanciyaa dalkiina jooga.
Hanaqaadka waxbarashada intee kasoo bilowday? Iskuulaa ka bilowday mise dugsi quraan kasoo bilowday?
Quraan horta aniga waalidkay horta wuxuu igu abaabiyey qur-aanka. Qur-aankan waxaa waaye shay keliya qofka hadduu nafsadiisa uu kaga bilaabo ma garan karo waalidka xaqa uu ku leeyahay, ma garan karo muxuu ahaa qiimaha uu asaga iyo Ilaahayga u dhexeeyo xarigiisa ma garan karo. Marka laakiin hadduu qur-aanka qofka uu barto, wuxuu ogaan karayaa inuu noqdo qof bulshadeena wanaaji karay, isagana is wanaaji kara, waalidkiisa wanaaji karay. Qur-aankaan kasoo bilaabay, iskuulkaygaan bilaabay.
Dugsiga quraanka xagee ka dhigatay?
Muqdisho aan ku dhigtay, Wardhiile aan ku dhigtay. Wardhiile waa xaafadda aan deganahay haddaba. Marka alxamdulilah, waxbarashadana waxaa waa qofku hadduu wax barto waa qofka waa inay wax ka bedeli karto noloshiisa. Dad badan waxaad arkaysaa ayagoosan hadda waxaan aaminsanahay 85% dadka wax bartaan iyo dadka aan waxba baran. Dadka wax bartaanna waxaa jirta inay tahriibaan, dadka aan wax barteen waxaa jira inaysan muxuu ahaa iyaga naftooda way tahriibaan. Dad waxbarashadoodii ku kalsooneen oo aan hadaf ka gaarin ayaa inta ugu badan dalka ka baxa. Dadna aqoontii ay ku filneen ama aqoon ku filan ayagoo haystaan iyo haddana dalkii kalsooni darro ka qabaan, ay ka tegayaan.
Way ka tegayaan.
Marka caqabadaha dhalinyarada haysta inta ugu badan waxaa ka mid ah manhaj tayeysan wadanka. Inta ugu badan dhalinyaradu waxaa waaye meel walba jaamacadaha ka furan, meel walba dhaqaatiiraa ka jirto. Marka ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo waxaana bartay, xirfadii uu bartay xitaa isaga uu waxba ka samayn karin, inuu xirfadii uu bartay. Maanta ani tusaale saxaafadaan bartay, saxaafadii haddaan bartay haddii aanan ugu shaqayn karaynin ama shaqo aanan ku heli karaynin, waxay danta igu kalifaysaa inaan iska tago. Nina waxaa laga yaabaa inuu uu barto caafimaad, isbitaal uu shaqo ka doonanayaa, waxaa laga yaabaa inuu shaqo uu ku waayo. Laakiin kuwana waxaaba jirtaba inay ayaga abuurtaan Shaqooyin. Soomaalideen dadka Soomaaliya ku nool waxay aaminaan inta ugu badan dadka qurbaha ka yimaada ay kalsooni buuxda siiyaan. Taasna Si kasta ahaadaan.
Si kastaba ha ahaadaan. Okay. Waayahay, iskuulkaagii ka waran, galaaskee ka soo bilowday, ma dhammaysay, jaamacad ma u gudubtay toos? Hay.
Inta waa soo qaatay ilaa dugsi sare waa dhameeyey, jaamacaddaan soo qaatay, koorsooyinaa weliba qaatay. Alxamdulilah.
Dadka waxbarashada ku fiicnaa ma ahayd, Axmed, mise dadka?
Kuleyba haddaan waxbarashada ku fiicnaan lahayn, dad inaan u damqadana iguma soo dhacdeen. Dadka sida igu yaqaanaan.
Maxaa diidaya?
Waxa diidaya waxa waaye, waxaan waxaa waaye waa mana wax Ilaahay baxsho waaye. Aqoonta lagu sheego qofkii xakamaysa. Maanta dharkan haddaan wato oo aqoonna aanan igu yacni aan ku dabaqanin, wax macna lama soo kordhisa xaragadan aan xaragoonayo. Marka qofku bini'aadamka sideeda waxaa qiimo u yeela aqoonta uu leeyahay, waxaana bulshada uu kula noolaan kara aqoonta uu leeyahay. Maanta haddaan ogaan karaynin qodaxdan dhibay keenaysaa, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, haddaanan ogeyn ma qaadi lahaa, haddaan baran lahayn ma qaadi lahayn.
Waay Axmed, jaamacad iskuulka waa dhamayso, jaamacad ma ku birtay? Waay, waa dhamaysaa malaya jaamacadda. Maxaa baratay?
Aniga saxaafadaan bartay.
Journalistaa baratay?
Journalism aan bartay.
Meeqa xirfadaa leedahay?
Aniga waxaan leeyahay kameramaanimaan kusoo shaqeeyey, reporterna waan soo noqday. Ilaahay kuma sama diiday. Shaqooyinka ugu adag waaye waa shaqooyinka markii aad baranaysa xitaa dal dhan aad ku rogi kartid waaye, dalna aad ku badbaadi kartid.
Xirfadee waa taas?
Saxaafadda lagu sheegayo.
Waayahay.
Laakiin Soomaalida dhexdeeda, Soomaalida markii laga hadlayo saxaafaddu waxay ka dhigaan nin walba oo hadda maanta waa arag social media, nin walba qoraal uu iska soo qoraya, qoraalku soo qor. Maanta haddii halkan meel wax ka dhacaan, waxa laga yaabaa adoo weriyaa oo TV u shaqeeyo oo mushaar ku qaata in warka adiga aad raadin lahayd inuu kan qof kale aan waxba saxaafadda baran uu soo qoro, yiraa meeshaasaan taagana, qarax baa ka dhacay, inuu asaga kaa saameyn bataa laga yaabaa. Ma fahantay? Marka saxaafaddan marka dalna waad ku horumari kartaa, dalna waad ku dhisi kartaa.
Waay Axmed, mar kale soo dhawow aan ku leeyahay. Markii laga soo tago waxbarashadaadii iyo noloshaadii, maxaa intaas ku dheer?
Walaahi waxaa i dheer waa arrimo badan. In hadday noqoto barnaamijyo samafal ah, hadday noqoto wadaninimada, inaan ani si iskii ah dalkayga aan wax ugu qabto. Weliba dadka ay kula yaabo ay la yaabaan. Waxaa tusaale ka mid ah shaqada igu horeysa aan dadka aan ku caawiyo waxay tahay dhalinyarada inaan ku yidhahdo tahriibina.
Tahriibina barnaamijka qabatay miya?
Idaacad maan soo fariisan.
Ha.
Maxaa la yidhahdaa, xalfadna meel kumaan imaan. Waxaan sameeyey booraan soo daabacday, waxaan kusoo qortay "Fadlan ha haligi naftaada", sawirro yaraan soo raaciyey. Waxaan soo qaatay microphone ah isgoysyada magaalada Muqdisho aan la soo dhex maray oo aan leeyahay.
Waa lugeynaysa?
Aan lugeynayo. Hadafkan ka leeyahay waxa waaye haddaan baabuur samacad saarto iyo haddaan goob munaasabad ku qabto, 50 qof ama 20 qof oo ii timaada waxaa iga qiimo badan malaayiinta qof ee hal mar dhigayga codkayga gaaraya. Barnaamijkaas waxaan ugu dan lahaa dhalin inay dalkooda jooga ay wax qabsadaan aan ugu dan lahaa. Taa markii laga soo tago, waxaa yimid xanuunkii la yiraahdo COVID-19 ama coronavirus Xamar yimid. Intuusan imaanin waxaan sameeyey wacyigelin. Weliba waxaa markaas Maka iyo Madiino xaramka waa la xiray. Waxaan sameeyey marka microphone qaatay, waddooyinka magaalada Muqdisho aan wareegay. Waxaan iri xarunaa lagu soo foolle, adduunyadii waa kan qasaya, hal iska ilaaliyo. Meelaha maqaayadaha markaa istaaga waxaa la yidhi ninkan waa waalayahay, wuxuu sheegayo wax fiican ma wali, yacni si qaldan ayaa lala hadli jiray.
Ma lagula hadli jiray mise xantaa maqli jirtay?
Mayo, anaaba face to face caadi dadka odayaasha ay leeyihiin ma naga waxaad sheegaysid waxaan ugu soo socda maaha, naga tagano waaline, muxuu ahaa aanoo keenin wax aan jirin, naga leexan lihi jiray, waa la burin jiray. 2 isbuuc kadibna magaalada Muqdisho laga helay kiiskii Coronaviruska.
coronavirus.
15 beri kadib anoo wacyigelimiyey wixii iska wada, waxaa maqlay kiiskii ugu horreeyay oo dhimashaa laga helay Muqdisho. Dadka ayagoo saas ay tahay weli ay foojignaan sii helin, aan wacyigelinta sii waday.
Waay, qofka ugu horreeyay ma ahayd mise waa laga Oo wacyigeliya dadka.
Qofkii ugu horreeyay ahaa. Wacyigelin sameeyey oo microphone qaata.
Waaya.
Kadib baa gobolka Banaadir wuxuu sameeyey in sameecado ay baabuur ay saaraan, ay dadkii ay wacyigeliyaan oo hadallo baraarujinaa. Laakiin sameecadda iyo aniga microphonekayga waxaan isku kala duwanaan waxay tahay gaariga wuu soconayaa. Anigan qof meel taagan oo 100 qof meel isla taagan la hadli karaya, ka tegaya, dhegeysanaya, 100 qof uu tegaya aan ahaa.
Marka iyadoo xaalku sidaas ahaa, mar labaad dowladdu waxay soo rogtay in weli xanuunku uu jiro oo qofkii uu face mask aan wadan oo ganaax uu yahay. Aniga marka waxaan sameeyey inaan isbitaaladii qaybo aan aqaano tago iyo aniga jeebkii qarash aan iska bixiyo, face mask aan soo gado, aan bulshadii dadka u nugul oo shanta doolar lagu ganaaxa aan bixin karin. Ilaa dowladnimada lagu sheega waa shacabka. Aniga haddaan isku damqan, cidna uma damqanayso. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Yarxamakum fi lardi wayarxamakum fi samaa." Marka aniga waxaan sameeyey dadka ugu liita oo maanta ganaaxa ku dhici karaya, walow askartu aysan arki karin, laakiin dadka oo magaalada maraya indhaqabadka ee yani dhalinyarada xaragoonaya ee arkayaan. Laakiin aniga waxaa hoos u fiiriyey dadka masaakiinta. Waxaan siiyey hooyada tugsanaysa, ninka cadayga wareejinaya, xamaaliga ninka ah, caseeyaasha, dadkaas aan wax u qaybinaya face mask. Alxamdulilah, ayadoo saas ay tahay, mar walba social media aniga aan isticmaalo waxaan kusoo bandhigaa waxay tahay wax ummaddan anfacaya, anigana aakhiradeedana anfacaysa.
Waay, samafalaa tahay.
Samafal waxaa lahaa qofkii wax dadku qabanayo ama yacni tusinaya bulshada.
Waa garta. Adi hore usoo noqotay?
Haa.
Markii laga soo tago waxyaabo lagugu ammaano oo dadka aad u qabatay, ma jirtaa?
Horta Soomaalida ammaantu waxay dadku inta ugu badanaa ku ammaani karaan si realitiga saxda ah waa marka aad dhimato. Laakiin aniga 98% markii laga reebo inta kale, 20 kale, labada soo harta laga reebo, aniga inta ugu badan waxaan dadka la kulmaa wanaagga. Ima carqaladeeyaan, walow hadallo yar waxaa jira naneesya oo iga baxbaxaan oo beri aan mar dhahay oo yidhahdaan hebel sidanaa tahay, hebelkan, oo waxa aniga afkeyga ka dhahay bis igu.
Axmed, intaad iisii gudbin, hadalladaas ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi niyahow.
Heestaas baxayso oo ma dadka kugu yeerayaan, ma adi jecesha xataa in lagugu yeero, ama dadka intooda badan ay kula wadaagayaan, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta bulshada waxaa waa dadaa ka dhasha waaye.
Waaya.
Naneystuna waa wax magacaaga ka weyn mararka qaar aad fiirisid.
Waaya.
Aniga Axmed Aadan Xaashiyaa la yidhahdaa, laakiin hadda naaneysteeda wallaahi saqiirka 2da sano 3da sano jiray oo waalidkiis markuu yidhahdo Axmed, ereyga iisi raacaya taalo waaye. Marka Axmed taalaha laga dhiso.
Magacaas saxan noo sheeg. Taalaha lii dhiso, dadka kugu wacan.
Dadka igu waca.
Magacaas goormuu ku baxay?
Magacaas wuxuu ii baxay qaraxii labaad ee Sooba ka dhacay.
Oo Zoobato.
Waxaa soo bato oo ay ahayd.
Waaya.
Marka meel fagaarahana waa ka sheegay. Weliba hadalkaas xitaa qof ag taagnaa igu dhahay, laakiin aniga microfonkii iyo xamaasadii hadalkaas iga tegey. Maadaama hadalkaas iga tegay, waxaan codsanayaa iri in taalo lii dhiso. Walow hadalkaas markuu iga tegeyna, qof kasta oo iga soo horbaxay wuxuu leeyahay, "Haye Axmed Taalo," wuu leeyahay. Marka aniga kama xanaaqo.
Waaya. Axmed, hadalkaas maxaa ku keentay inaad tiraahdo iyadoo waqti adag lagu jiray, dad badan ay dhammaadeen? Maxaa ku keentay taalaha lay dhiso oo soo dadka qayb kamaadan ahayn gurmanayay?
Aad u mahadsan tahay. Haddii ummad isku gurmanayso, garashada Ilaaha baxsho. Garashada maalintuu dhaca, maalinta ku xigta aniga hadle.
Laakiin garashada ragga, dadka garashadooda, dadka meeshooda jooga iskaa adaa isku dooratay?
Maya.
Haye.
Aniga waxaan sameeyey baaq baan diray. Baaqii aan diray wuxuu ahaa: ummadda nool inta dhimatay waan aasanay, ummadda dhimatay maaha, intay soo hartay caafimaadka rabtay, xanuunsanaysa ee dan yar tahay, ha loo gurmudaan dheer. Ilaahay dadka quluubtooda wuu gudiyey, waa loo gurmaday. Qof kastoo caawinaya ummaddaas, Ilaah baa tallaabadiisa u qaaday mooy, asaga ma qaadi kareen. Aniga inaan idhaahdo ummaddan hala caawiyo, Ilaah baa garadsiiyey. Inaan arko hooyo Soomaaliyeed oo la dhahayo $28, $27 dhiib, lacagtii dhiigga iska bixi, ay leedahay ma awoodi karayo. Qofkii la socday, qofkii jiraan uba jifaan ma hadli karayo. Qofkii la socday oo la dhahayo dhiib oo aan bixi karin, markuu anoo dhalinyara ii yimaado oo aanan shaqeyno, yiraahdo $27 laga rabaa iga bixi, aanan awoodin. Haddaan dhowr qofna aan isku dardarno, hal qof aan ka bixino, aawi qofkii kale ee sariirta kale dhinaca kale la jiifay yaa ugu maqan? Waa waxyaalaha aniga damqay. Ummaddu way soo baxeen, way iscaawiyeen. Soomaalida waxaan ku tilmaamay weligoodna ay ahaayeen dadka ugu naxariista badan adduunka inay yihiin ay noqodeen, wayna ahaayeen. Waa la isku gurmaday. Waxaan ku dhawaaqay saddexdii eray aan dhahay waa la fuliyey. Waxay ahayd dhiig hala shubo, waa la shubay. Haaf bariisa isbitaalada hala geeyo, isagoo karsana la geeye.
Ummadda dhar ha loo geeyo, wax kasta ay u baahan yihiin ummadda indhahooday kusoo jeedaanaana. Qof kasta oo maanta baaqaas aan diray, intii aan sheegay ummaddaas waa la gaarsiiyey.
Keligaa maa dira?
Maya. Dowladda way dirtay, laakiin aniga keyga wuxuu noqday mid shacab oo ii ahaa, af shacab aan ku hadlay.
Aragti adiga kaa timaaday, dad badanna ka timaaday oo dowladdeena uga horeyso waay. Marka magaca taalaha lii dhis muxuu ku imaaday?
Wuxuu ku yimid isbuucii lagu jiray gurmadka howlihii dadka lagu caawinayay socdeen ayaa waxaa shir jiraad qabteen Caliyare Cali, meel ay wada taagnaayeen. Dadka madaxdan inta ugu badanna waxay yiraahdaan micnaha yaa saameyn badan wax la yiraahdo isticmaalaan. Marka anigii maadaama ay leeyihiin Axmed adaan role model noo ah, dadka adigna soo bixiyey, hadallada dadka madaxda ay dhahaan iska daa shacab, adaa dadka soo bixiyey, kaale noo imo. Marka aniga maadaama aan ag taagnaa Cali Yaro Cali oo shir jaa qabta, aniga waxaan intaan TV haddii iga tahay xataa istusnimo, haddii iga tahay wax baan qabta halay sameey, haddii iga tahay shir jaa anaa qaban lahaa. Saa shalay u dhahay dadka loo gurmudo aan dhihi lahaa war xasaan qabtaye, anigana saasaa la yeelo waan dhihi lahaa. Laakiin cagsigeeda hadal yar aan dhahay, weliba maalintaas xitaa dadku waxay ka soo qaateen taalaa la dhiso inaan dhaho, laakiin mahadcelinta aan u mahadceliyey ummadda, gurmadka ee ummadda ay u sameeyeen, mahadcelinta ugu mahadceliyey, ammaanta ummadda u ammaanay ama waxyaalaha ducada aan u sameynaya aan dhahay khayr Allah idin siiyo, waa laga jaray. Intii waxaa lasoo qaatay weliba dadka ugu badan aniga urur ma lihi, urur yacni oo arrimo bulsho ka shaqeeya ma laha. Dad badanoo waxaa jira ururo ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Dadkaas soo qaatmaya.
Dadkaas iyo dad aniga waxaan arkay maalmahaas oo dhan views iga raadinaya, laakiin aniga dhib uma arka, magacayga kor usii qaaday magaca.
Magaca ku yeelatay.
Magaca unba ii siisiyaa, dadkay sii baraayeen. Marka dadkayga ay bartaanna xumaan ma ah, waa farxad wanaaga kula dhex noolahay.
Waa ku noosha.
Aad iyo aad.
Ereygaas marka waxaa ku keentay dadka inaa isbarta miya?
Maya.
Ereyga.
Qofaa wuxuu yidhi niyo waxaa u qalantaa nin halyeeyaa tahay in taalo lagu dhiso. Aniga waxaan marka waxaan codsanayaa video haddaad dib iraahdo, waxaan codsanayaa in taalo la dhiso sida anigoo dad kale ay u soo baxaan. Laakiin waxaa xusud mudan qarxii soo hore waxaa la dhisay taalo oo lagu xusunaya maalintaas, soo mahayn? Kan ayaa wax u dhisay. Aniga taaladaas haddii aniga oo
Taalada 14-ka Oktoobar lagu qoray.
Mid kale waxaa jirta oo la sameyn lahaa.
Adi mid waxaa rabtay miya Axmed Aadan Xaashi in lagu
Maya. Taalada gurmadka loo bixi lahaa.
Adaa lagu sawiraa.
Maya, taalada gurmadka Soomaali dhan wax samaysa, ani ma sameyn.
Taalada ani hali is adaa dhahay.
Ma helo. Qofaa yiri oo hadal aniga dhinacayga taagnaa, laakiin aniga wax iga soo gooday waan jeclaystay oo dalbasho ah ma ahayn. Ninaa agteeda ka yiri wax aniga dalbasho ahayn oo ma aha oo umana sheeganaya maaha, ummadda loomana sheegto. Ilaahay ummaddaa abuurtay, ilahay ma umana sheeganaa, ma awood sheegan karo.
Waayahay Axmed, markas mar kale waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baraarug. Qaybihiisii hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaa barnaamijkan ama daawanaysaan barnaamijka. Axmed Aadan Xaashi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka marti ugu ah. Barnaamijka ciwaankiisuna waa dhallinyarada iyo kamira dhalinta hamigooda. Mar kale Axmed aan kusoo laabto. Waxaaga ugu horeeyay aad qabato waxa uu ahaa dadka inaad ka wacyigelin jirtay ama dhallinyarada Ha tahriibin.
Tahriibta.
Dalkay kugu sokeeya aad intee waa?
Dalka igu sokeeye
Marka laga tago Muqdishada aad ku dhalatay.
Waxay ahayd Sacuudigan aaday.
Sacuudiga.
Aha.
Sacuudiga aad soma?
Aha.
Arrimaha u aaday nooca rabta ha ahaato, weligaa ma kugu soo dhacday inaad dalkaaga hooyo aad ka tagto?
Wallaahi hortay Soomaalida inta ugu badan i daawanaysana way ogyihiin. Daljecelnimada waxaa la bartaa sometimes, laakiin aniga way igu burgararsanayn jirtay. Aabbahay wuxuu ahaan jiray ciyaartoy qaran Soomaaliya, shiiqaa la dhihi jiray, waa nin reewdhigle ah. Qofkii aniga yaqaano aabaheyna waa yaqaanaa, nin reewdhigle ah oo shiiqa la lahayo, ciyaartoy qaranka Soomaaliya u ciyaaro ka mid ahaa, minishiibida u ciyaari jiray. Wadaninimada horta way igu soo abuurnay, waa wax laygu dhalay, waa iska jeclaa.
Wadan inaad ma aaminsan tahay?
Wadani ah maxaa u aaminsanaan waa maxaa u aaminsanaan waa inaad dalkayga jeclaado, maanan Maraykanaa jeclaan lahaa mise Israa'iilaan rabaa inaad jeclaado?
Maxaa Sacuudiga ku geeya haddaa waddankaaga jeceshahay?
Waxaa i geeyey waxaa wadana i geysay Sacuudiga. Maxaa loo aadaa horta sideeda? Maxaa loo aadaa Sacuudiga? Sacuudiga haddartaan la aadaya, maxaa loo aadaa isha?
Noo sheeg waxaa loo aadaa.
Sacuudiga waa wadan Oo Ilaahay mudnaan gaara siiyo waaye.
Haye.
Waa laba magaalo mudnaan gaar la siiyey.
Haye.
Haddaadan aqoon ku baraya, waa Maka iyo Madiina.
Waay.
Waa magaalo geedna aan laga jirin, xayawaankiisana aan laga dilin. Sacuudiga ku taallaa.
Waa gartay.
Halkii salaadood aad ku tukatay way ka fadli badan tahay salaadaha caadiga ee magaalada aad ku tukanaysa Maka aad ku tukatay.
Waa gartay. Marka
Marka aniga dan iyo ujeedaan u aaday.
Waaya.
Sidii ahaataba aan ku tago.
Dalkaaga inaad mar un ka baxdo oo aad ka tagto meelo kale wax aad ka soo barato ma kugu soo dhacday?
Kii waddankii kaga kalsooni badan ah.
Haye. Maya, ma kugu soo dhacday?
Maya.
Haye.
Aniga markaan aadayay danaan u aaday, haddana dantaan u aaday muddo waxaan joogay xitaa 2 sanaan joogay.
Haye.
Labadii sano aan joogo kuma niyad sameyn micnaha inaan waddankan kasii shaqeeyo, kusii noolaado, waxaa kasii jeclaa waddanka.
Waa ku nooled, waa ka shaqaysanaysa maaha?
2 sanaan joogay.
Haye.
Labadii sano waana ku cibaadaysanaya, waana u shaqeynayo, micnaha nolol maalmeedkaygaan ka samaysanaya.
Waaya. Dal jacayl ma kaa tahay mise wax kale ka ahayd?
Yah.
In dalkaaga hooyo aad joogto.
Dalkayga haddii aan ka tegayo, fiiri, dalnaceeb waxa lahaa Dalnaceeb waxa lahaa Dalnaceeb waxa lahaa markii magaca Soomaalinimada ka carartid.
Dalkaaga hooyo. Waay. In dalkaaga, Axmed, aad joogto.
Fiiri.
Dal jacayl may kaa tahay mise wax kale wa?
Yah.
In dalkaaga hooyo aad ku noolaato, siiba caasimadaada, ma dal jacaylay kaa tahay mise wax kale wa?
Aniga daljecel iga tahay.
Ah. Dal jacayl ay tahay.
Ha.
Waxaa aaminsantahay waddani inaad tahay.
Inaan dalkayga jeclahay.
Aha, aaminsan tahay.
Because adiga ma aaminsanid, adiga weriye ah oo Muqdisho ku dhashay, ina aad ku wado laami ku geeyo aan ku dhaho ila xaq ma aaminsan, waxaa leedahay shaatiga cad kulama xaqi karaa leedahay, dadka ila yaabaa.
Maxaa diiday?
Dee dadka inay dadka kula yaabaan iska dhaadhicisaade, laakiin aniga waxaa iska dhaadhiciyey in dalkan haddaan aniga xaaqanin yaa ii xaaqaya aaniideeda ku jirto, maana kaama waadisanayn.
Waaya.
Maana kaama waadisaneen. Adiga shaatigaaga rabtaa inuu boorka ku aad ka jafto.
Adiga
Anigana waxaan rabaa inaan shaatigan aan wato aan ku shaqeeyo oo ummadan ay ka dambeyso guriga markaan geeyo.
Waaya.
Taas ay igu
Dhowr mar dadka wejiyadaada badan ay arkaan, waxa ugu badan aad ka hadashay, Axmed, ma taqaanaa?
Waxa igu badan dalkayga un.
Dalkaaga.
Ha.
Sidee u hadashaa dalkaaga?
Dalkayga, dalkiina jooga, dalkiina ku noolaada, dalkiina aan maxaa la yidhahdaa, ha loo abaalgudo.
Haye. Haye.
Adii hadda waddankaa inoo abaalgudo diyaar u tahay, oo micnaha tusaalo in waddankaaga waad ku dhalatay, waxbaad ku baratay, magaca Soomaali baad sheeganaysaa, hal maalin ma qabato waddankaaga qashin meel ma ka xaaqda?
Maxaa diiday?
Yah.
Maxaa ii diiday?
Maya, ma ku xisaabtad?
Maxaa ii diiday?
CV-ga lagu sheegaa waxaa mataqaanaa CV-ga lagu sheegaa mataqaanaa, hadda maanta haddaad shaqada usoo doo waxaan TV saa kasoo shaqeeyay, meeshaas soo qabto, soo ma dhahays.
Muwaadin.
Haddii ka waran aad CV ku galo, aniga meel hebel iyo meel hebel maalintii saas ahayd waxbaan ka qabtay, State Muqdisho oo ku xasuusinaya nin dhalinyaro ah, aniga weli waxaan u malaynayaa inaan isku loodnahay, laakiin aan kaa ildheeraha, kaa akhris badanahay, saa dareemaya. State Muqdisho isxilqaana lagu dhisay.
Waaya. Haye.
Hooyooyinkan aad arkayso dariskeyna isxilqaana lagu dhisay. Taas ma kugu baraarugsan tahay?
Haye.
Ma ogtahay torta?
Haye.
Yah.
No.
Waxaa lagu dhisay isxilqaan waxa la yidhahda.
Waa gartay.
Isxilqaankan waxaa waa qofna kuma diray, adaa isdiraysta. Maanta haddii inta shaqada lagu yidhaha 7da subaxnimo soo gal, inaad 7da subaxnimo isku brograamisid maaha. Haddii shaqo jecel kaa tahay, waa inaad 6dii barkaa timaada, sababta shaqadaada fiirsanaysaa, ma fiirsanaysa ninka mas-uulka xilliga timeka kuu sheegay.
Waaya. Dhalinyarada, nin wax bartaa tahay, weli waxbarashada dhalinyarada ma ka waanis in wax bartaan, ma ku dhiirigelis inaysan wax barana guryahooda joogaanna, ma ka waanis weli?
Hortay qofka dhalinyarada ah sidiisa waxbarasho horta ma dhamaato. Qalinka hadda gacanta ku wax ku qoraysid maanta dhan wuu qormaya, maanta dhan wuu qormaya, adiga la daalaysid. Maanta haddaan ku dhaha page-kan buuxi, waxaa laga yaabaa in adiga daashaa tiraniyo, bal ilaa iyo beri ilaa caawa fursadda sii aan ku qoro.
Laakiin waa dhamaana.
Waa dhammaana, qadaa ku jirto.
Haye.
Laakiin adiga waxaad isku brograamisay inuu dhammaanayo, laakiin ma dhammaanayo. Ilaa hadda intuu dhammaanayo meeqa cisha isticmaali karta ma ogtahay? Waa maya. Dhalinyaradu inta ugu badan horta waxaan u sheegaya ama mar walba aan u sheegaa, meel walba aan u sheega, war dalkeena jooga, wax barta, dalkeena wax u qabta. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin waddanka wax ku barta, soo maha? Dalkiisu maanta u shaqeyn wayaa, dalkiisu maanta uu madax ka yahay. Sidaa daraaddeed nin walba oo waddankiisa maanta wax u qabta, hadduusan xilkeena mas-uulnimada oo lagu magacaabo, wasiir taa, xildhibaan taa, siyaasi taa, wax macna lama soo kordhiyo haddaadan waddankaaga qiimihiisa aadan aqoonin, waddankaaga aad wax u qabanayn. Marka ninka dhalinyarada hadduu wax barto, wuxuu aaminsan yahay waddankiisa inuu macno leeyahay. Adi maanta haddii aad waxaa laga yaabaa aad ganacsi yar meel aad ka abuuratid, in qofka dadka ehelka kugu dhow inaad shaqaalaysiid sidaa laga yaabaa. Haddaadan shaqaalaysiin, waxaa laga yaabaa inaad wixii aad heshid ehelkaaga aad kula celisid.
Maxaa keenay, nin wax bartan waa tahay, maxaa is leedahay dhalinyarada in la kala shaqaaleysiiyo waa keentay?
Hortay laba mid horta way keentaa. Labada mid ay keento waxaa mid aqoonta qofka isan qofkan kale uu ka dhaadhicin karin ama uunasan aqoonin. Labo, xagga kalsoonidiina waa yaraatay bulshada dhexdeeda. Kalsooni markii laga hadlayo, kalsooni daradana waxaa keenta waxaa waa labadii qofood ee isla joogta meesha, in qofna uu ku fiican yahay aaminaadda, qofna uusan ku fiicnayn. Marka haddaa maanta bajaajada Muqdisho ka shaqeeyaan, waa lagu fiirso. Ninaa maalin mobil uga tegay ani mootadiis. Mobilkii markaan uga tegay wuxuuna iga qaadanayay $1.50. Mobilka aan watana wuxuu joogaa $150 ama $170 uu joogaa. Suuqa hadduu geeyo $50 uu ku helayaa. Muusan gadin. Waa intee joogtaa? Meel hebel iimow. Markuu isoo noqdo koorsadii lacagta igu keenay, mootada igu keenay, intii anigu gurigayga igu geeyey in la mid ah haddana siiyey. Maxaan u siiyey? Ayuu ii keenay soo shaquu qabtay, shidaal ka soo baxay. Hadduu cuni lahaa ninkaas, sooma nin aamina ma aamin darrana soo kuma dhici lahayn. Laakiin maanta bir kamaal oo aamina ah, shaquu ii qabtay oo kalsooniyaan sii qaadaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay, laakiin qofka biniaadanka ahay, qofka marka aad rabtid inuu tuug inuu yahay inaa ogaatid, dadka oo shaqaala dadka siinaya siraa raba inaa u sheego. Qofka marka aad rabtid inaad khiyaano ku taqaanid, maalin walba 100,000 aa meel loo saara ah, 100,000 waxaa la iska dhigaa qof lacagtii ilaaway. Haddii lacagtaas wax ka maqnaato, qofkii qaada waa taqaanaa. Yah, lacagtaas qofkii qaaday waa taqaanaa. Qofka qaadistaba waxaa loo dhigaa lacag yar meel loogu daadiyaa. Ma fahamtay?
Waay Axmed.
Ma fahamtay? Aniga laakiin waxaana lagu abaabiyey, aniga Axmed ahana haddaan kula yaro kaftamo, dadka ehelka waalidka markay guur yimaadaan, in waxaa arkaysaa kaa daba ordaa ku dhahaayo 1000 shilin isiiye, 2000 isiiye maho. Anaga markii noola soo taago nala dili jiray.
Waagi hore.
Waagii hore.
Waayahay.
Saan u baran dhaqamada xunxun.
Waayahay, markii laga soo tago dadka dhalinyarada wax baratay, Axmed, dhalinyarada hadda jirta ma kuwa wax bartay u badan yihiin mise kuwa aan wax baran?
Hortay aniga Axmed ahaan, kuwa jaamacadaha ka soo baxa oo wax barteen markaa Muqdisho fiiriyo iyo kuwa xirfadaha barteen oo ayaga isbareen xirfado, sidaa ta tusaale nin waxaa arkaysaa intuu meel yar iskuul yar iska aaday korontiista uu noqday. Nin waxaa arkaysaa alxan meel yar uu tegey, biraha si loo alxamuu bartay. Nin waxaa arkaysaa siduu mechanic biro ugu dhex jiray, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ninkaas waa dabyaqaan, ninkaas waa hebel. Kan jaamacadda waxaa laga yaabaa inuu nin walba qarash badan micnaha waxbarashadiisa uu ka baxeen, heerkiisa lacag waa laga qaadi jiray. Kan kale waxaa laga yaabaa inuu ka lacag badan yahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Muqdisho dhexdeeda markaa fiiriso, dadka wax barteen iyo dadka aan wax baran waxa badan dadka aan waxba baran.
Maxaa kalifta is leedahay?
Ya.
Maxaa is leedahay waa kalifta?
100%. Waa aragtay.
Danta u geysay markaad qiimeyso. Maxaad is leedahay?
Waa aragtay. Waxa keenaysa waxaa waaye wadciga jira, wadciga jira, duruufaha jira. Ilmaha waxaad arkaysaa waalidkood uu ladan yahay iyo ilma waxaad arkaysaa waalidkood uu duruufaysan yahay. Ilmihii waalidkood duruufaysan yahay kaa duufsanaya oo danta yara, micnaha sidaa iskala baashaalaysa, muqaadaraad, balwad iska isticmaalaya, oo adigii waalidkaagii uu kuu ogoleen saa saaxiib uga dhigaysa ilmahaaga waa lagaa duufsanaya.
Waaya, marka in balwad ay isticmaalaan, waxbarashadoodana ay yaraato, daruufta u geysa maxaad ku tilmaami kartaa adi? Maxaad aaminsan tahay?
Inay
Inaysan waxba baran oo guryahooda ama meelaha kale ay joogaan iyo in ay balwad isticmaalaan, sabab maxaa waa is leedahay dhalinyarada?
Horta sabab waxaa u ah waddanka uusan ka jirin wax ay yacni xirfado. Maanta haddaan idhaahdo mobilkan jaajarka geli oo ku haaya, haddaan cunug yar aan ku idhaahdo aan dhalay, aan idhaahdo jaajarkan ha igu jiro mobilka ii ilaali, ma rabo. Wuxuu asaga rabaa yacni la weydiiyaa ilmaha. Waalidiinta waxaa la rabaa inay la fadhiistaan, yidhahdaan maxaad jeceshaha mustaqbalka inaad noqotid, maxaad rabtaa inaad samaysid, waa la weydiiyaa ilmaha. Marka wuxuu jecel yahay, waalidiinta qaarna wax kula talina, ilmaha wuxuu jecel yahay la fadhiiso, waxaad tirahdaa maxaad u baahan tahay, maxaad rabtaa inaad qabato mustaqbalka, Yaraantooda horta kaga soo faa'iideyso. Marka hadda dhalinyarada ugu badan ee bajaajleyda ah magaalada Muqdisho, qaar waxaa jira jaamacado ka soo barteen, wax ku soo barteen, haddana waxyaala ay soo barteen kula maanta bajaaj uu saaran yahay arkaysaa. Qaar waxaad arkaysaa xirfado kula ay barteen oo nafsadooda ay ku dabaqaan. Ninka dhalinyarada ee daawanaya waxaan ka codsanaya hal xirfad ha ku ekaan, hal xirfad ha ku ekaan.
Balse xirfadaha.
Badso. Haddaad korontiista noqonayso, korontiista noqo. Haddaad tubiista noqonayso, tubiista noqo. Waxaa rabtid.
Waay, nin bachelor haysta iyo master oo shaqooyin yaryar ka shaqeynaya weli maaragta?
Maqaayadaha ba jiraan bay ka shaqeeyaan. Haddana aad buu ugu kalsoon yahay. Waxaan arkayay dowladda Soomaaliya haddeertaan in dad badan, dhalinyaro badan ay hadda heli doonaan shaqo abuur oo barnaamij badan uu soo socdaan haddeertaan igu maqaalo ah in waddanka hadda uu ka dhici doono 20-ka iyo 21-kan umaleynaya inuu ka dhici doono shirweyne oo looga hadlayo aayaha dhalinyarada. Dhalinyaro aan waxba bar loogu qaban doono, micnaha sidii wax xirfado loogu sameyn lahaa, oo aqoontooda loogu kordhin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Marka dhalinyarada intooda badanna waxaan leeyahay niyad jabina, wax barta, xirfadaha muhiimkaana oo nafsadiina ku dabaqaysa. Inaad qof shaxaad wax aniga igala qiimo badan, inaad adiga kaba haddaa xasaysa xataa wax macno leh.
Waay, nin dhalinyaro bachelor iyo master wata in shaqo yar uu ka shaqeeyo, ma ku baraarujin lahayd?
Maya, laakiin waxaan haddii aysan qof shaxaadi lahaa waxaa ka macno fiican inuu shaqeeyo.
Maya, si ahaanba qof master iyo bachelor wato oo intaas wax baranayay, adiga ugu yaraan 6 sano, 7 sano wax baranayay, in shaqo yar oo midda ugu yar uu ka shaqeeyo, adiga ma ku baraarujin lahayd, ka shaqeey, soco, ma dhihi lahayd?
Aniga ah oo yacni inuu xirfado hoose ka shaqeeya
Maya, shaqooyin yar yar inuu ka shaqeeya, waxyaaba yar yar inuu ka shaqeeyo.
Ma adigu ku dawrsan lahaa macnaha?
Su-aashaas
Maya, adigu ku dhihi lahaa wax isii. Nin reer la biil laga sugayo, reer dhan ay sugayaan, oo wixii uu baran lahaa oo wax kuu leeyahay, ma iska fadhiisanaa?
Adaan ku weydiiyey su-aashaas.
Maya.
Ma jeclaan lahayd qofkaas inaad ku baraarujiso? Qofkaas ma ku baraarujin lahayd?
Ani waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu waxa ka hor yimaado u qabsado. Waxa ka hor yimaado u qabsado.
Waa ku baraarujin.
Kan hadduu fursad ku helo ama shahaadadiisana fursadiisa uu ka faa'iidaysto, laakiin uu iska fadhiisan, gacmo u laabanaa.
Waa ku taageeraya.
Waa ku taageeraa. Sababta ah nin wax qabsanaya, nin wax haysta wax loogu daraa, nin wax haysta wax loogu daraa.
Dalka xirfad la'aan baa ka jirta?
Yah.
Xirfad la'aan baa ka jirta?
Nin dhalinyaro Muqdisho joogo oo maanta Xamar joogo, xirfadaha ugu badan oo ku shaqaysto waa maxay?
Adaa noo sheeg.
Isha adaa ku weydiiye.
Adaa Nin dhalinyaro ah oo magaalada gasho oo dhalinyarada waaniso dhalinyarada.
Ninka ugu badan dhalinyarada ee Muqdisho jooga markaa noqo aad tiraahdo shaqo abuur maxaa kuu sameeya, bajaaj ula soo boodaya. Shaqada ugu badan haddaa idhaahdo maxaa kuu sameeya, wuxuu ku leeyahay bajaaj.
Maxay ku doorteen isleedahay bajaaj dhalinyaradu?
Bajaajkuna waxay ku doorteen waana shaqo isaga aaminay inay tahay shaqo qabow. Waa nin matoor saara horta. Matoor uu saaran yahay, laakiin waa ka duwan yahay ninka xamaaliga siduu aaminsan yahay. Aniga beri dhexdaasa aan wiil dhalinyaro ah aan Facebooka iskula kulanay. Waxaan ku wiri lacag $70 ah ayaa qof lagu shaqaaleysiin karaa niri, shaqa abuur loogu samayn karaa. Waa $70, $100 ka yarta, waa $70. Waxaan sameeyey, waxaan soo gaday gaari gacan, miis yaraan u saaray, tarbuus barafaan usoo gaday, liimo beel baan usoo saaray, sokortii aan usoo saaray, barafkii aan u saaray, qaadadii iyo baaqulidii cabitaanka liinta lagu miiraayay iyo wax oo dhan aan usoo saaray. Waa wiil dhalinyara, hadda waa shaqeeyaa, wuu joogaa. Ninkaas yara dhalinyarada ah halka xabe ee liinbeelmada waxaan uga soo gaday aniga 5,000, 4,000 oo shilin Soomaaliya halka xabe uga soo gaday suuqa. Isaga markaa u tagtid ama aniga aan u tago aan ku iraado ii miirna, wuxuu iga qaadanayaa nus dollar. Waa xabadii aniga aan ku soo gaday 40,000 ee liinbeelmada ah. Markuu kuu miiro, barafkii kugu daro, sonkorta uu kugu daro, wuxuu kaa qaadanayaa nus dollar. Bal xisaabi 50 xabo oo maanta nus dollar uu gaday.
Aad waa qiimo aad u badan.
Yah.
Lacag aad u badan.
Kan bajaajladaas oo kama lacag badna. Marka xirfadaha hoose dhalinyarada ma jecla. Xirfadaha hoose.
Maxaa u diidan qofka in wax barto?
Aad u xishoona ah, Xisho waxay ka tahay, waa lagula yaabaya.
Xishood may ka tahay?
La yaabis qofka hadduu iska dhaadhiciyo dadka aad la nooshahay kugu sheekaysan, hadduu iska dhaadhiciyo nafsadiisa kuma kalsoona. Tusaale, qurbuu aadaya, wuxuu dhaqayaa musqul, wuxuu noqonayaa isbasiini, micnaha dhulkuu xaaqaya. Hadda aniga wadaninimada iskii aan wax ugu qabanayo, xagga markuu aado waxaa laga yaabaa aniga dartaan aniga bajaajkayga soo raacaya, aniga rinjigayga marinaya, aniga micnaha qashinkii xaaqaya, aniga xooggayga bixinaya, soo ma ya waa ii sadaqo. Laakiin kan xagga jooga waxaa leeyahay 2 bilood, 3 bilood waxaad ku shaqaynaysaa volunteer, lacagna ma qaadanaysid, waa isxilqaantii aniga intaan ka waday oo laakiin isagu dalkaas wax ugu qabanayo waa laga faa'iidaysanayo. Bas aakhirka musquul uu ka shaqeynaya, musquul uu ka shaqeynaya, waa wacaysaa xale: "Saaxib, xaggee joogtaa?" "Yurubaa jooga." Suud yar iska kaa soo sawiraya, Facebook sawir kuu saaraya: "Nin maanta magaalada waa shidantahay, nin qurbii ka war aad waa kala baxda, waad shidatay, waa cayisha," aad leedahay. Nin lacagta uu shaqeeyo musquul uu ka soo saarayo, sababta dadka uu la joogo wadadaan aqoonin, dadka uu la joogo ma yaqaanaan. Ya dad afar qof oo Soomaali isku xigta inuunan la joogin laga yaaba, hadduu la joogana aysan waxba ka soo qaadan shaqooyinka magaalada ka wada jirta ee tahay. Wuxuu ku leeyahay galofisaa la gashanaya, wuxuu ku leeyahay gacanna looma dhaweynayo, wuxuu ku leeyahay wax walba wada mashiin.
Qofka dhalinyarada daruufta ka wada dalkiisa ee dal kala geenaysa Daruufta ugu badan, waxa ugu badan maxaa lagu sheegi karaa, maxaa lagu tilmaami karaa dalkiisa?
Waa kalsooni darro. Waa kalsooni darro. Waa kalsooni darro.
Sidee?
Asoo daalan waddanka kusoo noqonaya, asoo daalan oo waddankiisa kusoo noqonaya.
Markuu ka tagayana?
Ya.
Markuu ka tagayana?
Marka waddanka asoo nashaadan oo dhalinyaro enerjiga ayuu ka baxaya. Qurbaa markuu aadan asagoo qoraxa la'aan ah oo la fiiqa waada soo noqonaya.
Isaga dhalinyarada ninka saas ma aaminsan yahay?
Ya.
In asoo daalan uu baxaayo, asoo labisan oo baxaayo, asoo daalan uu soo laabanayo, ma aaminsan yahay isaga?
Ani maanta Asaga.
Is leedahay. Laakiin ninka dhalinyarada meeshaan jooga markuu Yurub aadayo su labisto aragnaa, marka garoonka diyaaradaha raacayaan, ka xaggee ta aadayaan, waa haddana waa sii labisanayaan dhalinyarada taas.
Hadda jaakadan aan wato aniga dukaamanka Maka Almukarama ku yahay haddaan aado, $70, $60 laga qaadaya.
Ay.
Bakaara haddaan aado meeqa laga soo siinaya? $10, $8 kusoo $10, $8 aan kusoo helaya. Waxaa laga yaabaa markii aniga aan saan usoo xaragoodo oo aan la soo fariisto, ninkan waa shidaya, dhar qaali wataa leedahay, waana isku dharkii le.
Ninkii magaalada joogana isku dharkaa
Oo isku dharkiyaa wadanaa. Ninna waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho inuu ku cabayo $2 oo kubshiina.
Ninka taariibka ku maqan ee safarka dalka ku jooga inaad ka nasiib badanta ma aaminsan tahay?
Ha, fursado badan haystaa.
Ay.
Fursado badan haystaa.
Maxaa ka mid ah?
Fursado badan oo wax Ha, fursado badan aa haystaa.
Dad badan oo dhalinyara ku daawanaya. Fursadaha aad haysato adoo muwaadin oo dalkaaga joogo iyo nin kale oo muwaadin oo dalka kala joogo, fursadaha kaga duwan tahay ku dhiirada kala maqane noo sheegi kartaa?
Fursadaha aan haysto waxaa ka mid ah waddankaygaa sumcad ku leh meel walba, waa kan Axmed laleeyahay. Maanta wax walba aan ku dhex noola sharaf aan ku leeyahay, owlaadda aan dhalay, bulshada aniga aan la noolahay ay la kornayso, qiimaha waalidnimadeeda ii qirsan yihiin. Kan qurbaha jooga rafaad badan, walwal badan haysto, ilmihii goormee lagaa qaadan doonaa, gaalka uu iska ilaalinaya, ilmihii ma canaanan karayo, waalidnimo uma aqoonsano ilmihii. 2 bilood saddex kadib wuxuu ilmihii keenayaa dhowr sano kadib, ilmihii af Soomaaliga aan aqoon, wuxuu leeyahay waxaan u keenay inaan luuqadii baro ku leeyahay. Asagii waxaa la geliyey micnaa mashquuliin. Laakiin waddanka markii la joogo shaqooyinka oo isaga qofkii uu qabsan lahaa, fursadaha halka yaalla xaggaa ku meela, xagga wuxuu iska dhaadhicinaya ceer yaraa qaadataa, lacag yaraad qaadataa, baasboor haysta. Baasboor waxaan bal ii sheega dhalinyaro, waxaan baasboor ahayn oo qurbaha loo aadaya ma jirto. Inta loo ordaya waa baasboor.
Axmed, in baasboor dal shisheeye lagu keeno, lagaa bixi tigid, fiisa lagu siiyo, dal lagu wada, ma ogashahay?
Maxaa macnihiisoo ku dhaya?
Macnaha gaar waa.
Bal waa aaday, fiiri hadda Aniga hadda fiiri.
Ma ogashahay? Ma ogashahay?
Anaa hadda tusaale yaraan ku sinaya, tusaale yaraan ku sinaya. Axmed, Maraykan uu geenaya seminaar aan ku aaday, aqoontaada aa kusoo kordhinaysa, aa kusoo korsanaysa haddaad tiraahdo, makaa diidaya? Imaada dhihin seexo, imaada dhihin dhulkan xaaq, laakiin waxaa tiri nafsadaa wax u qabo, markaa wax soo bartay yaa usoo noqon waya. Laakiin kala saar qofka bini'aadanka ah, dhalinyarada ah. Aniga horta dhalinyarada markaa tiraahdo dalkiina jooga ma jecla, laakiin markay sagxad soo daabtaa waxay ku leeyihiin waddankan waa xun yahay. Laakiin qof waliba oo dhalinyara wuu ogaan karaa macnaha uu leeyahay waddankiisa.
Waayahay Axmed, samafalaa soo noqotay, ilaa haddana waa tahay wacyigeliyaa noqotay. Badanaa ado waxaa lagu arki jiray adoo wadooyinka taagan oo weliba Haddaanan qaldaneyn, Dhismaha waddada ka qayb qaadan jiray, rinjiga.
Rinjiga.
Dad adoo wacyigelinayso, dad dhiirigelinayso waa la arki jiray. Hadafka iyo hamiga aa lahayd markaas muxuu ahaa?
Aad u mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Waa su-aalaha mar walba inaan jeclahay in la weydiiyo waaye, laakiin yani waxa aniga adiga taagaysid ma aha, waa waxa aniga aan u baahan inaan kaaga jawaabo, anaa jecel. Macalinka markuu wax ku baro, muxuu ku baraa? Macalinka waxa uu ku baraya inaad nafsadaada wax ku baratid, aad mustaqbalka wax qabsatid. Macalinka tooshuu ku dhiibay ee markuu ku dhaho B inaad raadsatid aa la rabaa. Ade aniga markaan rinji waddanka marinayay, tusaale waxaan ka bilaabay coronavirus. Microphone aan soo qaato coronavirus. Markaan microphoneka soo qaato aan wacyigelinayay, maxay ahayd? Inaan bulshadeeda ku caawiyo, muxuu ahaa, dadkay wax baraya, in wax jiraan aan tusinaya. Waa la ogaaday nin wax dadka barayaan ahaa. Ilaahay kuuma sama diidee, tahriibta markaan ka wacyigelinayo oo kale inay xun yahay, inuu maanta aniga anaa tahriib mara. Hadda haddaad tiraahdo tahriib iga wacyigeli, anuun tahriib ma ku wacyigelin kara, laakiin markaan aniga aan tahriibtii soo maray, aan arko dhadhanka iyo xanuunka uu leeyahay, waan kaaga sheekeyn karaa inuu xun yahay, waan ku tusi karaa.
Waay, intaas ha ii dhaafin.
Haye.
Qofka waxaa i tiri waa hadda ii sheegto, markuu tahriib soo arko dadka ka waanin karaa.
Marka uu tahriib soo arko iyo Marka uusan soo arkin isku dhadhan ma aha.
Waa kala duwan tahay. Waa kala duwan Marka adiga weligaa tahriib maada galin soo?
Kama dhadhacsiin kartid. Waa gale.
Ma gashay?
Ha.
Waaya.
Waxyaalaha
Taariikh kooban nooga sheekey tahriibka aad gashay.
Tahriib waa galay.
Haye.
Wax aanan sameynin ama aanan garanaynin fi wax ka soo noqonayo ma sameeyo.
Waaya, tahriibka goormee gashay? 2000 sanadkee?
11-kii aan galay.
2011-kaa gashay?
Ha.
Intee ka baxday?
Waxaa ka baxay Jabuuti aan aaday, kadib Yaman aan ka maray. Sidaasaan Sacuudiga ku galay.
Sacuudi aad tagtay?
Aha.
Waa markaa ii sheegaysa in Sacuudi aad tagtay.
Waa markaan kuu sheegay Sacuudi aan tagay, laakiin sidaan ku tagay inaan tahriibo, inaan diyaarad raacay kuma sheegin.
Waaya.
Anaa ku xasuusinaya.
Waa tahriibtay.
Waa tahriib.
Waaya.
Waa markaan ku leeyahay marka aan wacyigelin karayo oo wacyigelin rabto inaad samaysid, marka aqoon u leedahay.
Waaya.
Ah.
Inaad tahriibto maxaa kuu kalifay?
Horta maalintaan baxayay, horta aniga laba option aa ii furnayd. Labada option ii furnayd waxay ahayd inaan xajna ku baxo oo Sacuudiga aan ku aado iyo inaan tahriibo. Labadaas option aa ii furnayd. Markii ay noqoto tahriib, waxaa ii furnayd isla markaa inaan baxo. Hadday ay noqoto inaan xaj aadan, waxaa ii furnayd muddo 4 bilood inaan sugo. Marka waa tahriibay. Go-aan waxaan qaatay inaan tahriibo. Nimanka muqalisiintahay ama nimanka wax tahriibiyaan inta ugu badan 100% aad ay u xun yihiin. Adduunka dhantaa lagu soo dhaweynaa, dhibaato ma jirto, wax lama arkaayo, 2 beri 5 beriyaa lagu aadaa, qof ma arkaysid, sidan ma arkaysid, lacagtaas meel hebel dhig, saan yeel, hadalkaa lagu macaaneynaa. Waalidkaagaa la dagaalamaysaa, waa la murmaysaa, waxaad leedahay aniga saan haddaa lii qabanaynin, aniga kan aniga horta mustaqbalka maan raadin. Meeshaas waxaa ii joogta waalid aabi jirta, hooyadii aa joogta, aan u tagay. Marka hadalkii muqalaskii wixii markii lii macaaneeyey, waxaa ii soo baxday in tahriibka ii fududaaday, in 7 beri baan ku tagayo Sacuudiga. Intaan ka baxayo Jabuuti, dhag dhag dhag, Yeman, saasaan ku galay. Intii waxay igu qaadatay muddo bilah, 7 isbuucii waxay igu qaadataba aan ku filanayay, muddo bil ah igu qaadatay inaan maro, xabsi galo, li jir dilo, lisliciyo, kadibna aan sidii micnaha aan ku galo Sacuudiga. Sacuudigana markaan tegayna 2 sana aan joogay, dalkaygiyaan dib liigu soo celiya, lisoo tarxiilay, Xamaraan imid. Laakiin anoo Sacuudi Arabi joogaan wacyigelin samay jiraan. Nin la yiraahdo Cabdiqaadir Qayska oo hadda Horn Cable u shaqey jira Sacuudi Arabi, hadda Nairobi joogaa, waa nin weriye Cabdiqaadir Qays allaa oo Sacuudiga la joogay, wareysi iga qaaday jira tahriibta.
Adoo soo tahriib?
Anoo tahriib Sacuudiga joogo.
Wareys tahriib baa.
Wareys tahriib anaa jeclaystay inaan wacyigeliyo dadka.
Waaya.
Dhibka aan soo arkay inaan mindi soo marin. Haddana waa ii cuntami weysaba in anoo maqan su-aalaha igu soo noqonay waxay ahayd anoo maqan inaan irahdaa tahriibina, waa ii soo dhadhami weysaa dar.
Sida ku keentay?
Waa ii dhadhami weyse inaad dalkayga imaado microphone qaato, waxa igu kalifi waayo.
Waaya, marka Axmed, adigoo tahriibo ah in qof dad aad ka dhiirigeliso, sidee kula noqoto?
Nin wax soo arkay ahaa. Maadaama nin wax soo arkay aan ah, waa ka sheekey karaa.
Waay hadda.
Marka sidaa daraaddeed qof hadduu sheeke iga sheekeeyo, inaa ilaawaa laga yaabaa.
Tahriibtu ma fiican tahay mise waa xun tahay?
Tahluuka waayoba.
Tahluka waay.
Ha.
Dhalinyarada ma ka waaninaysaa mise waa ku waaninaysaa?
Ha. Maya, waxaan kaga wacyigelinaya inaysan nafsadoodaba haligin.
Haye.
Because ninkaa nafsadiisu haligayaaba.
Mar dambe inaad
Xoolihiisuu gubaya, xoolihiisa.
Waay Axmed, mar dambe ma kugu jirtaa inaad dalkaaga ka tagtaa tahriibto?
Maya, maya.
Ballan qaadaysaa in dalkaaga hooyo aad Ya.
Qor igu haysaade? Qor baa igu haysaa?
Maya.
Maxaa marka waxaa ii qasbaysa maxay tahay?
Dhalinyarada adigaa tiri dhalinyaradu ha tahriibina.
Ha.
Dhalinyaradan si adig kuu aaminaan, kalsoonina ay kaaga qaataan, horseedna aad ugu noqoto, Ma u ballan qaadaysaa?
Aniga sawiraan siiyey. Sawir
Sawir iyo muuqaal markii laga tago, ma u ballan qaadaysaa inaad dalkaaga ku nagaadayso, aad wada joogaysin dalkiina, dhismaha dalkiina inaad ka wada shaqaynaysaa?
Maya. Aniga ma u ballan qaadaysaa markaa dhalinyar wax ma qaban karo. Waxaan dhihi karayaa uun waxa wataa eeg aan wax wada qabsano oo dalkeen aan joogo, ma baraarujin karaysaa dheh.
Shalay adiga ma Shalay adiga ma ka waaninaysa?
Maya, hadalka kuu saxo. Ballanqaadda hadalka laba waaye.
Shalay adaa ka waaninaysa, soo ma?
Waa ogahay.
Shalay adaa ka waaninaysa.
Sax.
Waxaa jecesha in dalkooda ay ku noolaadaan.
Ha, laakiin aniga saan jeclaa miiga qaadan karaa?
Maanta
Ma aaminsanaan taade sida aniga aan rab miiga qaadanaya ayaga?
Aragtidooda ayaga waay, laakiin sida adiga shalay u baraarujinaysid Inaad u baraarujiso waa jecesha.
Inaa u baraarujiyo waa jeclahay. Waa jeclahay.
Waay, marka adiga inaad ku nagaanayso mala kaashanaysaa dhalinyarada wadankaaga, mala joogaysa oo dhismiina ma ka wada shaqaynaysaa si adiga ay kugu daydaan adiga shalay?
Why not? Ha.
Waay.
Sabab maanta ummadda haloo gurub markaa dhahayso lama soo bixin.
Haye.
Yah, soo wax laga jawaabay soo mahan?
Haye.
Yah, qarxii soo bilabo. Tan waxaan aaminsanahay haddii aan iraahno 10 qofood dadku isku daydaa. Fiiri, waxayna ku tusinaya ilmo yar, bal wax u dhiib qalinkan hadda ahays, cunug yaris aad dhashay u dhiib, cunugan ha ag fadhiyo, wuu kula dhegayaa, wuu ka maseerayaa. Waxaan aaminsanahay labadii qofood, saddexdii qofood ee meel isugu timaada ee wax wada qabata in ummadda kale ay ku dayan karto.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Baraarug, arrimaha dhalinyarada barnaamijkan ku faaqinaa ama ku egnaa. Barnaamijkan isbuucan waxaa noogu marti ah caawana barnaamijka noogu casuuman Axmed Aadan Xaashi. Muqdisho dhalinyaradeeda ayuu ka mid yahay, waana nin dhalinyaro ah oo miro dhalinta hamigiisa si weyn uga qayb qaatay, samafale wacyigelinna ah, Muqdishona ku nool, dhalinyarada caasimadana ka mid ah. Barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaan maraynaa, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaana usii dhaadhacaynaa. Mar kale Axmed aan kuusoo laabto, dhibka ugu badan dhalinyarada haysta maxaa ku tilmaami kartaa?
Dhibka ugu badan dhalinyarada haysta waa maandooriyaha.
Wacyigelintaada maandooriya kusoo dartay?
Maya, laakiin aad u jeclaha. Waxaan aada u jecla waxay tahay marka ay noqoto maandooriyaha waa wax dhalinyarada aada u bedela. Kuwa wax tahriibiya iyo kuwa maandooriyaha gado isku mid. Kuwa wax tahriibiya iyo kuwa maandooriyaha gado waa isku mid. Sababta waxa saas ku leh waxay tahay ninka keenaya waa ganacsado. Kan loo keenayo ee sii gadayana waa ganacsade. Sidaa daraaddeed horta waxaa dhalinyarada caqabad aada u weyn haysta balowda waaye. Balowda qofka markuu dhalinyarada isticmaalayana wuxuu isku programinayaa inuu farxad ka raadinayo sidai aaminsan yihiin. Laakiin waxaan social media ka aragnaa gabdho, wiilal intay cirbado isku mudayaan ayuu waddooyinka dhacdhacayaan, maaragtay, cirbadii saliigyada ay ku taalo istaagi ka dhacayaan. Cirbadahaas isticmaalayaanna waxaa loogu talagalay qofku markuu qaliil ka soo baxo oo biro la soo geliyey, xanuun zaa'ida uu hayo, hurdo la'aan ay hayso, inuu xanuunkaasi lagu yacni lagu dejiyo ilaa qof dhaawac ka soo baxa. Ninkan asagoo caafimaad qaba wuxuu ka raadinayaa stiin, markaasaa histii Sharma Boy iska saaranaya, waxaa laleeyahay jawi macaanaa ku jira bababa fahant. Marka dhalinyarada waxaa haysta waa balwad.
Waxa ugu badan oo dilay ama dilooti waa balwad, Maanduuriyaha.
Waa balwad. Ha. Waa maanduuriyaha.
Waayahay, ugu dambeyn Axmed Aadan Xaashi, dhalinyarada asaagaaga adigoo kula mid ah aan wax baran ee qaarkoodna duruufta u geysa, maxaad la wadaagaysaa, ugu baaqaysaa?
Horta waxa
Dhibaato kasta haysato ama maandooriye ama wax kasta, guud ahaan dhalinyarada haddii tahay tahriibka, Haddii ay tahay tahriibka, haddii ay tahay maandooriyaha, haddii ay tahay waxbarashada, guud ahaan dhalinyarada fariinta u diraysa maxay tahay?
Kuwa bartana isticmaalaan be. Aad aa mahadsantihiin bahda Somali Cable. Horta dhalinyarada, ninka dhalinyarada ahi haddii macnaha la fasiro, waa qof weli wax u dhiman yihiin fahanka, hadday noqoto cilmiga, hadday noqoto da'da, wax walbo. Ninka dhalinyarada weli wax buu tabanaya, nin wax raadinayo waaye, wax u baahan waaye. Marka ninka dhalinyarada waxaan u sheegayaa in horta marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala uu ku kalsoonaado, uu Ilaahna isku xiro. Labo, waxaan kaloo ka codsanaya hadduu wax bartay aqoontiisa inuu ka dhabeeyo oo yacni meel miro dhal uu ka sameeyo. Wax bartay nin wax maanta qiimo leh waaye, oo maanta haddii waraaqtii loo dhiibo lagu yiraahdo, hadduusan xataa wax akhri karo, wax weyn waa aqoon waaye. Maanta haddaan ugu qoro waa toogashaata oo waraaqdaa u dhiiba saxiixi aan idhaahdo, oo waraaq intuu arko oo yiraahdo oo saxiixo, toogashana ugu qoran uun akhri karin, waa dhibaato. Laakiin hadduu akhri karo waa nin wax fahansan. Marka saa daraaddeed waxaan dhalinyarada leeyahay wax barta oo yacni nafsadiina muxuu ahaa ka mira dhaliya inaad wax qabsataan oo dalkiina wax u qabataan. Midda xigtana aad waxaan ugu baraarujin lahaa dhalinyarada keenan aan wax baranina inaysan liidin ay gacan qabtaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa, dadka daawanaya, mas'uuliyiinta waxaan ka codsanayaa iyo ganacsatadaba in dhalinyarada loo abuuro shaqo abuur, iskuulaad xirfado lagu barto in loo abuuro si dhalinyarada ay uga maarmaan camal la'aanta haysata. Marka intaasna ugu baaqay. Aad aad umahadsantay.
Aad waa mahadsantahay, Axmed. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Baraarug ood kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Barnaamijka isbuucan waxaa marti igu ahaa Aadan, waa Axmed Aadan Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Waa ninan dhalinyaro ah, samafalo ah, wacyigelye ah, si weynna uga dhex muuqday aaladaha kala duwan ee baruhu bulshada ama baraha bulshada ee dadka isticmaasho. Barnaamijka isbuucan waxa uu ciwaankeenu ahaa dhalinyarada iyo kamil dhalinta hamigooda. Axmedna waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada si weyn u baraarujin jiray dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba, qaybta ka ahaa dhalinyaradii wacyigelinta iyo samafalka la dultaagnaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka isbuucan ayuu marti noogu ahaa. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijka inaan halkaas kusoo afmeero. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Sooman ah. Qayb waxaa igala ahaa Axmed Aadan Xaashi. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.